Heshiis xabajoojin ah ayaa la dhex dhigay laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa gogosha xabajoojinta ka soo shaqeeyey mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo xigta dhowlaha labada dhinac. Waa kan Suldaan Maxamed Cabdi Shide oo ka hadlaya heshiiska xabajoojinta ay qaateen beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe.
Xabajoojinta lagu dhawaaqay ee la iclaamiyey, annagoo saddex daraf ee aan wada ayidayno, ayadana waxaan ku talihaynaa haddii Alla idmo, haddii la yidhaha xabajoojintu ciddaan yaraankaa waxay go'aansatay wixii birridhacaa Ilaaha og, laakiin ilaa laga soo taabanaayo buundooyinka ugu dambeeyo laguna kala baxaayo, baabuurkana shidaalkou ugu jiraa, kobtana waxaa waye cagtay soo gashadeen inay howl kale ku mashquulaan qorshaha uguma jirto.
Odayaasha labada dhinac ayaa ballan qaaday inay dhaqan gelinayaan heshiiska xabajoojinta ee la dhex dhigay.
Xabad joojin waxay kow ka tahay, war xabadda aa joojinno, kabacdina aa isku nimaadno, kabacdina aan wada hadalno, kabacdina meeshay ku habboonen hala marsiiyo, mataqaanin meeshuu nin bal dhibka uu ka qabay ha laga saaro.
Waxaan soo jeedihaa aniga beesha Cabdalla Caroone inay nabadda soo dhoweeyhayso, inay xabadda joojayso, wix beynkeera karaankeera, inay dagaal uyaan ku tashanayn, wixii saabtanana waa isugu imaahaynaa. Warkuna war dabayaaqaa waaye.
Farxaan Xasan Axmed Farxaan Soomaali oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta ay qaateen beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaanada Cadalle.
Anoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa inaanan wiil dambo oo dhallinyaraha oonan nooga dhiman dagaalkaas. Intaas inaad noo ballanqaadaan. Xaqiiqo waayo, wallaahi xanuunay nagu haysaa inuu wiil dhallinyaraha oo saacaddan dhinto annagoo ku jirno 2019-ka.
Xildhibaanka deegaanka aan ahay, waxaan soo dhoweynayaa xabad joojinta, gaar ahaan xabad joojinta ay ka soo shaqeeyeen walaalaheena Yaraanka ah. Gogosha waxaa iska leh Yaraanka, waxaa ku dambaynaya wadisteeda iyo kamiro dhalanteeda oo aan kula xisaabtamaynaa Yaraanka.
Sheekh Cumar Cali Rooble oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay xabajoojinta, isagoona markaasi u mahadceliyey labada beelood ee aqbalay heshiiska xabajoojinta.
Hadafka iyo ujeeddadu halkan maanta anu nimida waxay tahay dagaalkaas oo jiraanka ah, walaalaheenna reer Cabdalla iyo reer Celi dagaalka ku dhex maraayay deegaanka Cadale oo ay wada degan yihiin, oo muddo socday, oo la galay, oo heshiise la kala galay, ee buray, ee mar labaad buray, ee mar saddexaad buray. Maanta in Ilaahay sabab nooga dhigo maalintii uu soo af jarmi lahay inay maanta ay noqoto. Hadafka loo fadhiyana waa in baaq wada jira la soo saaro.
Ugu dambayntiina heshiiska xabajoojinta ee labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay Cadale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Waxaa la isla gartay oo lagu baaqay xabajoojin dhammaystiran iyo guud ahaan in la gaarsiiyo dadka iyo deegaanada hoostaga degmada Cadale. Qodobka labaad, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dhaqdhaqaaq ciidan, in laga hortago colaad iyo wixii keeni kara dhaqdhaqaaq ciidan. Qodobka saddexaad, in la sii wado wadahadallada iyo dib heshiisiinta iyo geedi socodka inta laga gaarayo deegaankii ay dhibaatada ka dhacday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.